Xafladda daahfurka mashruuca nabadda ayaa lagu qabtay hoteelka Royal ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo qabanqaabisay hay'adda Manaal Relief Foundation oo gacan ka helisa hay'adda Central Project oo fadhigeedu yahay dalka Canada. Waxaana looga hadlay nabadda iyo wada noolashada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan gobolka Mudug, wacyigelinta dhibaatada ay leedahay colaadaha iyo sidii looga shaqeyn lahaa nabad waarta oo ka dhacda gobolka. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, culimo awdiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Mudug. Ugu horreyntii xafladda waxaa daahfuray Maxamuud Maxamed Cabdulaahi iyo Xafse Cali oo ka socday hay'adda Relief Foundation, iyagoona ka warbixiyey waxyaabaha ay daaran tahay xafladani.
Hay-addani waa hay-ad gudaha waddanka Soomaaliya ka howlgasha. Mashaariic kala duwan ayay waddanka gudihiisa ka qabataa oo ay ka mid yihiin waxbarashada, horumarinta bulshada, cilmi baarista iyo udoodidda xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo arrimaha amniga iyo nabadda. Haddii aan sidoo kale wax yar oo kooban sharxo mashruucan afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa "Truth is Peace", runtu waa nabad. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda caadiga ah ee hay-adda Manaal Relief Foundation ay ka wado waddanka gudihiisa, walow uu yahay 6dii bilood ugu horreysay oo tijaabo ahaan loo fulinaya Puntland iyo Galmudug. Mashruucan waxaa naga caawinaya hay-adda lagu magacaabo Sentinel Project oo fadhigeedu yahay dalka Canada. Mashruucan Puntland, hay-adda Manaal Relief Foundation iyo Galmudug baa si wada jira u wada fulin doona. Mashruucan wuxuu awoodda saarayaa awoodsiinta ama la shaqaynta ururada bulshada oo ololeyaasha nabadda, odayaasha dhaqanka oo nabadda ka shaqeeya. Wuxuu kaloo barnaamijkani waxa weeye wax ka qaban doonaa ama ka hortegi doonaa wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda, sida dacaayadaha beenta ah oo abuuri kara isku dhacyo bulshada dhexdeeda.
Ka shaqeynaysa barnaamijyo badan oo isdhexgalka bulshada ah. Objectiveyada aan ka leenahay waxaa weeye si loo sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka bulshada iyo si loogu hortegi lahaa kuturkuteenka sababaya isku dhacyada bulshada. Waxaan kaloo waxay ka qaybgalaysaa genderska qaybta dumarka, in hooyooyinka dhammaan waxaan bulshada.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay iyo odayaasha dhaqanka maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna ka hadlay sidii loo xoojin lahaa ka shaqeynta nabadda.
Gobolka Mudug ku soo dhowaada, gobol dadkiisa iyo maaragtay dhallinyaradiisa iyo haweenkiisaba ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabad.
Hay-adda Manaal oo rabta inay ka howlgasho deegaanka ama gobolka Mudug, Puntland ama Galmudug labadaba. Haddaan nahay dhalinyarada, waxaana deeqday kelmadda ah "Runtu waa nabad".
Garabkiinaan taaganaa, waa idinla shaqaynaynaa Manaal Relief. Runtu waa nabad, waa dhab, runtu waa nabad. Dadkaana ujeedaan ma aha Gaalkacyo dhan, mana aha Galmudug iyo Puntland oo dhan, laakiin waa dad laga soo xulay oo indhihii ah ama bulshada wakiilo u ah oo gaarsiin doona insha Allah wixii ay qabtaan ama wixii ay arkaan.
Iyo maalkoodaba Ilaahay kala xarimay oo islaynaya, ehel ah isku laynaya wax aan waxay yihiin aysan jirin. Waad garan kartaan dhibaatada ay leedahay, foolxumada ay leedahay iyo xanuunka inagu hayn jirtay. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii aadka uga soo shaqeeyey in Gaalkacyo maanta ay heerkan soo gaadho, oo mas-uuliyiinta halkan fadhida ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo xiray duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Injineer Maxamuud Cabdi Nuur Aadan, oo sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay sidii looga shaqeyn lahaa nabadda iyo horumarka ka jira haatan gobolka Mudug.
Dadka reer guuraaga ah oo gobolka Mudug degan meel ka mid ah ay isqoonsadaan oo waxyar ka dhex dhacaan, in markiiba live loo soo geliyo mikrofoonka laba oday oo isku jawaabaya. Maanta arrintaas ma aanaan maqal, mana aanaan arag. 17-kii bisha Febraayo saddex qof baa ku dhintay bariga gobolka Mudug, saxaafad tabisana ma jirto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saxaafadda haldoorka ah oo maanta hoggaanka u ah nabadda Gaalkacyood, dhallinyarada Ururada haweenka, odayaasha nabadda. Waxaan rabaa inaan madasha tananoo ka faa'iidaysanaya ugu bishaareeyo ummadda reer Gaalkacyood iyo haldoorka halkan fadhiyaba in odayaashii dhaqanka oo runtii tiir dhexaad u ahaa dowladnimada iyo wada noolaanshaheenna inay go'aamiyeen qof kasta oo ku dhinta sifo khaladan oo isaga dhinta labada muxuu ahaa walaalaha ah ee Gaalkacyo wada degan in magtii Ilaahay jiray lagu kala qaato.
Cabdirashiid Ereg, CBA, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.